Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay howlgal qorsheysan oo duqeyn ah ay ka fuliyeen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dileen 21 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay NISA, howlgalkan ayay sheegeen in lagu bartilmaameysaday laguna soo afjaray hal goob. Saraakiisha ayaa xustay in dhammaan xubnihii Al-Shabaab ee la beegsaday ay ku dhinteen weerarka. Hay'adda ayaa sidoo kale fariin u dirtay shacabka rayidka ah, iyaga oo uga digay in loo dhowaado meelaha ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan. Howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ay kordhisay weerarada cirka ah oo ay ku qaado xarumaha Al-Shabaab, iyadoo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dagaalka dowladdu uu xooggiisa noqon doono duqeymaha cirka ah, halka kooxda Al-Shabaab iyaduna ay kordhisay weerarada ay ku qaado xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda.